Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal, kusoo dhowaada warkii fiidnimo ee Daljir. Waa fiidnimo Isniina, Talaadana ay soo galayso, bisha 12aad ee Disembar waa 10, sanadku waa 2018. Qodobadaad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljirna waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya oo warqadda aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha dalalka Turkiga iyo Suudaan, madaxweynaha Puntland oo daafuray tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee deegaanada Puntland, banaanbax looga soo horjeeda mooshinka madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho ka dhacay, deeq lacaga oo la guddoonsiiyey Cabdiweli Ibraahim oo la xanuunsan xanuunka sonkorta oo ku nool magaalada Caabudwaaq. Akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a Sacuudiga oo diiday in uu Turkiga u dhiibo dadkii lagu tuhunsanaa dilkii Jamaal Kaashoqji. Intaasi, dhegaystayaal, waa qaar ka mid a qodobada aad ku maqli doontaan warka fiidnimo ee Daljir. U diyaar garooba warkaas oo faahfaahsan. Mar kale warkii oo fidsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaasha cusub ee dalalka Turkiga iyo Suudaan ee Soomaaliya. Danjiraha dalka Turkiga, Mudane Maxamed Yilmaz, oo madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uga siday dhiggiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, ayaa uga mahadceliyey dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed soo dhoweynta iyo adkeynta xiriirka walaaltinimo ee kala dhexeeya labada dal iyo shacabka. Madaxweyne Farmaajo ayaa u rajeeyey danjiraha cusub ee dalka Turkiga in uu ku guulaysto gudashada doorka kaga aadan adkeynta xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya labada dal. Dhinaca kale, danjiraha dalka Suudaan ee Soomaaliya, Mudane Khalafallah Mustafa, oo madaxweynaha u gudbiyey warqadiisa aqoonsiga, ayaa la wadaagay fariin iyo bogaadin salaana oo uga siday madaxweynihiisa Mudane Cumar Xasan Al Bashiir. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa danjirayaasha warqadaha aqoonsiga ka guddoomay waxa uga mahadceliyey sida dowladda federaalk Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee kala dhexeeya dalalka Turkiga iyo Suudaan. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa maantay waxa uu daafuray tallaalka iyo daaweynta xoolaha ee deegaanada dowladda Puntland. Madaxweynaha ayaa waxaa ku weylinaya daafurka tallaalkan iyo daaweynta xoolaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland Cabdulaahi Sheekh, wasiir ku-xigeenka wasaaradda Nuur Axmed Yuusuf, wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Cali Geele, saraakiil ka tirsan madaxtooyada dowladda Puntland, dhakhaatiir iyo qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda xanaanada xoolaha. Mashruuca tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda oo socon doona muddo 45 cisha ayaa waxaa tallaalkan iyo daaweynta loogu samayn doonaa xoolo ka badan 3 milyan. Ugu dambayntii ayaa madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo qeybaha kale ee lagu keedeeyo tallaalka iyo daawada xoolaha. Banaanbaxyo looga soo horjeeday mooshinka ay xildhibaanada golaha shacabka ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhacay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waddada caanka ah ee Makaal Mukarama iyo tan 30-ka ee magaalada Muqdisho ayaa lagu arkayay dadweyne fara badan, kuwaasoo sheegayay inay ka soo horjeedaan mooshinka madaxweyne Farmaajo laga gudbiyey, waxaana ay ku hadaaqayeen hadallo ka dhan ah xildhibaanada mooshinka keenay. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa la sheegay inay ka yimaadeen degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana sawiro laga qaaday ay muujinayeen sida ay uga soo horjeedaan ugana caraysan yihiin mooshinka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka gudbiyeen qaar ka mid a xildhibaanada. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamanka Mahad Cabdalle Cawad ayaa amray in dhammaan shaqaalaha kala duwan ee golaha shacabka aysan ka qaybgeli karin khilaafka soo kala dhexgalay golaha shacabka. Ujeedka amarkan ayuu sheegay in laga golleeyahay ilaalinta hantida qaranka iyo sugidda ammaanka xarunta golaha. Guddoomiye Mahad Cawad oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in xaruntu aysan ku shiri karin xildhibaanada mooshinka ka keenay madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin in guddoomiyaha golaha ay kala heshiiyaan dhismaha guddiga miisaaniyadda ee golaha shacabka oo horey loo kala diray. Waxaa muuqata inuu sii xoogaystay khilaafka u dhexeeya guddoonka golaha shacabka, maadaama hadallo xanaf leh ay warbaahinta isku mariyeen xubnaha iska soo horjeeda. Deeq lacag ah ayaa la guddoonsiiyey Cabdiweli Ibraahim oo la xanuunsan xanuunka sonkorta kuna nool magaalada Caabudwaaq. Deeqdan lacagta ah oo cadadkeedu uu dhan yahay $4,774 oo ay soo sadaqayseen dad muxsiniina oo ku nool gudaha iyo dibadda ayaa maantay lagu wareejiyey Cabdiweli Ibraahim Jaamac oo la xanuunsan xanuunka sonkorta, kadib markii qaar ka mida dhallinyarada Caabudwaaq ay isku xilqaameen sidii ay u caawin lahaayeen Cabdiweli, muslimiintana ay la wadaageen xanuunkiisa. Sheekh Cabdulaahi Jamaal iyo Maxamed Cali Gaani oo ka mid ahaa dhallinyaradii isku xilqaamay gacanqabashada Cabdiweli ayaa u mahad ceshay dhammaan dadkii soo caawiyey iyo isbitaalka Shifo Hosbital Caabudwaaq oo si mutadawacnimo leh gargaar caafimaad ugu fidiyey Cabdiweli intii dhaqaale aruuriska loogu jiray. Waxaana xusid mudan in markii la keenayey isbitaalka uu ahaa dhinacuyaal, lugihiisa iyo gacmihiisana ay dhacaamayeen, laguna daaweeyey Shifo Hosbital Caabudwaaq.
Maanta waxaan halkan doonaynaa inaan ka caddeyno ama aan ku soo bandhigno, insha Allahu tacaala, Cabdiweli Ibraahim Jaamac oo ahaa nin in badan la daala dhacaya xanuunka sokorta, xanuunkaasoo xaalad badan soo mariyey, inaan u istaagnay innagoo dhallinyaro badana, deegaankana wax uga aruurinay Ilaahay fadligiis. Maanta waxaa suuro gashay dal iyo dibadba dadku, insha Allahu tacaala, inay lacag ku soo deeqeen. Qaar ma garanaysa hadday noqoto Skandinafiyanka, dibadahaas Sweden iyo inteeda ah, Nairobi hadday noqoto, Ingiriiska hadday noqoto, meelo badan oo Maraykanka hadday noqoto, guddiga eeraboorka oo asaga laftiisu ka qayb qaatay hadday noqoto, idaacadda Daljir howlwadeenadeedu ayaa la u horeeyo ka qayb qaatay haddii ay tahay, dadka deegaanka ku nool oo nus doolar, $1, 25 sida wixii karaankooda.
Wuxuu jiifay geed hoostiisa, lugaha iyo gacmaha dhacaan baa ka daayey, habeenkii ma seexanin, qori buu ahaa. Maantana Cabdiweli waa kanaa, lacagtii Cabdiwelina waa tanaa, $4,774. Waan ku wareejinayna Cabdiweli iyo hooyadiis Qamaasho Bacdow.
Qamaasho Bacadow Jaamac oo ah hooyada dhashay Cabdiweli oo marka hore u mahadcelisay dadkii ka damqaday xanuunka wiilkeeda ayaa sheegtay in hadda ay u qaadayso meel ka baxsan dalka.
Bismillaah, anugu waxaan ahay hooyada Cabdiweli Ibraahim dhashay. Magacaygu waa Qamaansho Cabdulaahi Jaamac Bacdow. Anugu cunugan in badan buu iga jiranaa, xanuun badan iyo dhibaato badan iyo dhib badan ayuu soo maray. Isbitaalkan Shifo ayaa la keenay Cabdiweli, waa lagu daaweeyey. Alxamdulilah, Ilaahay daawo caafimaad qabta ayuu ka siiyey. Lacagtan waxaa ii soo aruuriyey dadka muslimiinta dhammaantood, dal iyo dibad, meel kasta oo joogaan.
Ugu dambayntii ayaa Doctor Iile Cabdi Cartan oo ka howlgalay isbitaalka Shifo ee Caabudwaaq ee gargaarka caafimaad u fidiyey Cabdiweli Ibraahim ayaa ka sheekeeyey nooca sonkorta uu qabo, isagoona talo caafimaad u jeediyey Cabdiweli.
Cabdiweli haddaan wax yar xanuunkiisa iyo qaabku ahaa aan wax yar ka sheekeeyo, runta Cabdiweli markii naloo keenayey wuxuu ahaa nin aada u xanuunsan oo xanuunkiisa uu yahay xanuun aada u daran. Xanuunka ninkaa saameeyena waxay ahayd diabetic mellitus type 1 nooca loo yaqaan sonkorta magacaas iska leh. Sonkortaas oo ay sababi karaan waxyaalo fara badan oo ay ka mid yihiin qanjir la yihahdo pancreaska, qanjirka pancreaska loo yaqaan, xanuuno ku dhaca qanjirkaas kule markuu xanuunsado sonkortan waxaa dhacda in la xadadi waayo oo ay kor u kacdo.
Sida ay xaqiijiyeen xubno ku sugan magaalada Laasacaanood, dabley hubaysan ayaa xalay weerar ku qaaday taliska qeybta guud ee booliska magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Maleeshiya hubaysan ayaa weerar ku qaaday saldhigga, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamo joogay xaruntaasi ayaa la sheegay inay iska caabiyeen dableyda weerarkaasi ku soo qaaday, iyadoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn khasaaraha rasmiga ah ee dhimashada ama dhaawaca ee weerarkaasi ka dhashay. Saraakiisha ammaanka magaalada Laasacaanood weli kama aysan hadlin wixii ka dhacay magaaladaasi, balse waxaa dadka ay si weyn u hadalhayaan arrinta. Magaalada Laasacaanood ayaa bilihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa qalaase ku aadan shacabka ka soo horjeeda Somaliland oo taageersan Puntland. Wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee dalka Kuweydna waxay soo saartay go'aan xayiraad looga qaadayo lo'da, idaha, ariga iyo kalluunka laga soo dhoofiyo Soomaaliya iyo lix waddan oo kale. Wargeyska Al Anbaa ee ka soo baxa dalka Kuweyt ayaa qoray xayiraadda laga qaaday hilibka lo'da, ariga iyo idaha, kalluunka ee laga keeno dalalka Soomaaliya, Kenya, Gambiya, Sambiya, Zimbabwe, Aljeeriya iyo Hindiya. Go'aankan ayaa waxaa lagu xusay in xoolaha nool laga keeno Soomaaliya iyo dalalka kale lagu xiray shuruud ku aadan in xoolahoodu ay waafaqsan yihiin xaaladda caafimaad. Halka warkaasi aad kala socotaan, dhegaystayaal, waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir ee hankaagii sow haatan madhelin. War la hel yaabaa talo la hel.
Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay inaysan u gacangelin doonin xukuumadda Turkiga dad looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen dilka weriya Jamaal Kaashogji. Wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Riyaad ee waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu ku sheegay inaysan muwaadiniinteeda u dhiibi doonin cid kale. "Ma dhiibi doono muwaadiniinteenna," ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga Caadil Al Jubayr. Caadil ayaa dhaleeciyey sida Turkigu uu macluumaadka ula wadaagay Boqortooyada Sacuudiga. Toddobaad ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu codsaday in dalkiisa loo soo gacangeliyo dadka lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen dilkii Kaashogji. Arbacadii ayaa maxkamad ku taalla dalka Turkiga waxay soo saartay warqad lagu soo xiraya dadkaasi oo ay ka mid yihiin Axmed Al Casiiri oo ahaan jiray taliyo sare oo ka tirsan sirdoonka Sacuudiga iyo la taliyihii hore ee qoyska reer boqor Sacuud Al Qaxdaan. Warkii fiidnimo aad kala socoteen dhammaan xarumaha Raadiyo Daljir Soomaaliyana waa naga intaas. Warka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Yaalla Cabdulaahi Jaamac, waxaan idinkaga soo jeedinayay stuudiyaha Daljir ee magaalada Caabudwaaq. Intaan warkan warxigaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.